Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada. Maasha Allah, meel walba aad dunida ka joogtaan, channelka naga daawanaysaan Balqiis Beauty Lifestyle. Asxaabay, maanta maxaa idiin wadnaa? Waxaa idiin wadnaa morning breakfast, insha Allah. Ramadaankii wuu dhamaaday, haddana waxaan rabaa inaan sameeyo barnaamij taxane ah oo weegii 3 maalin aan soo gelin doono, insha Allah, quraacda iyo sida aan u habeysanayo, maasha Allah, iyo waxyaalaha aan cunayo sida ay yihiin, healthyga ay ka sameysan yihiin. Marka insha Allah part one waaye, asxaaba, ila socda insha Allah. Haddana saa u diyaarsanayo ila socda insha Allah. Asxaaba, inta waxaan ku haystaa spinach aan soo dhaqay, saa ujeedaan, waa soo nadiifiyey, dabkaa saaraya insha Allah, ila socda. Waa kan digsigan biyaha iigu jiro. Marka insha Allah spinachka kusoo shubaya, ma soo jarjarin, just waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey. Marka insha Allah digsiga ku shubaya, biyahaasa ku karinaya, 3 daqiiqa bisaa karinaya. Spinachka markii kariska laga badiyo, waxa waaye sheeg, waxaa ka dhamaanaya nafciga dhan ka dhamaanayo. Marka wax yar aa boiling yar lagu sameeyaa kadib, ani kuley saasaa u samaystaa, wax yaraa biyaha ku karkariyaa, kadib wax yar oo beenaan shiilaa. Marka insha Allah hadda biyaha kusoo karkarinaya, marka ay isoo karkarto, wax yar isku dhex dhacdo, waa isku soo laabanina, ila socda insha Allah asxaabta. Asxaabay, waa kan ee spinachkii woo ii karay, qiiqa kaamirada dhan daboolayo. Waa kasa biyihii ka saaraya, saa ujeedaan, biyahaas violet noqdeen, yacni spinachka violet violet ku jiro. Marka insha Allah spinachka cagaaran hadaa haystid waa okay. Aan hadda spinachkan aa yaalay, midka kale ma oolin, marka kana iska soo qaatay inta badan, laakiin kan ma jecli, laakiin spinach dhan inaan kasoo tagaa diidayo. Maasha Allah, spinachka aad u fiican yahay, dhiiga ku soo celinaya, maasha Allah. Haddaa joogtayso caloosha wuu ku jilcinayaa, maasha Allah, spinachka aad u fiican yahay. Marka asxaabay, waa kasa saasaa biyaha uga soo saarayaa kulli. Kadib insha Allah waxyaalo kale ku darsan rabaa, waa idinla wadaagaya insha Allah. Waxyaalaha kale biyahana isheeg kasoo daadinaya insha Allah, ila socda. Asxaabay, waa kasa ujeedin, inta waxaa iigu jiro baamiye. Baamiyahan waxaa kusoo dhex daraya insha Allah broccoli. Broccoligan baamiyahan insha Allah wax yar aa karkarinaya ayagana markay karaan. Hadda waa kasaa, wax yaraa biyaha kusoo karkariyo, kadib hadeertaan waaba ka bibixinaya, diyaar waaye. Waa ujeediin soo maahan? Koo si fiican qudaarta isaaga dhaq. Marka insha Allah kadib saana usoo kariyey. Baamiyaha afka iyo maka jarjarin, la-aan haddaa afka ka jarjaro, marka hafsiyo biyihii dhan dhardhareeray noqonaya, saas darteeda marka ma jarjarin. Marka oo ay diyaar garoobaan kadib aa rabaa inaan jarjarto insha Allah. Waa kasaa, haddii biyo waa kasoo bixiyey, baamiyaha ayaa soo jarjaranaya, basalaa dabka soo saarna insha Allah. Asxaabi, ila socda. Asxaabta, waa kan, inta waxaa iigu jirto wax yar basal iyo saliid yara iigu jirto insha Allah. Waxaa kusoo shubanaya qudaartii aa soo jarjartay, waa baamiyihii iyo broccoligii waa soo jarjaray aa kusoo shubay insha Allah. Wax yariis oo cusbaa ku daraya, asxaaba, ila socda. Si fiican iskugu gedgedinaya. Kadib waxaa kusoo dari doonaa insha Allah wax yar oo cusba oo been ah, wax kale dhan oo spice ku daraya, intaa mise isku shiilaya asxaabta insha Allah. Marka isku shiila, hadda waxaa kusoo daraya spinachkii ah hadaatii haf soo siiyey. Marka wax yariis 2 daqiiqa isku shiilaya, kadib waa ka dejinayaa, diyaar waayo waxa dhan. Marka wixii breakfast ama quraacda ugu talagashay waa ku cuni kartaa, haddee tahay rooti, haddee tahay canjeero, haddee tahay keligiis hataa, haddaa intaa oo mishaariiris aa cabtid keligiis haddaa cuntid xataa, maasha Allah, qadadaada waa ku sugi kartaa. Marka asxaabi, waa kana saan loogu soo baxay quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah, inaba caadi ma ahan. Waa breakfast healthy ah insha Allah. Aadaa idinkaga mahad celinaya commentiga quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Khayr iyo caafimaad idin rajeynayaa iyo barnaamijkeena taxanaha ah weegi 3 maalmood insha Allah aan kasoo gelin doono healthy breakfast. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.